Waxay ila tahay si doora inaad uga hesheen heestii ahayd Ciyowga. Waxay heestaa ku luuqanaysay Faadimo Cumar Faarax. Ee dadku waxayba ay leeyihiin may si socoto waxa waqtiga ayaa noo diiday oo aad waayahay. Iminkada waxaynu u yeeri doonaa ee halkaan aynu uga jeednaa Jaalle Axmed Cawad iyo Jaalle Siciide Cabdi. Waxaan filahayaa labada qof oo iminkada dhinacyaasheena fadhiya indha diiran ee aad u habsana isku eegi doona ama iskugu jeedaba inay maxaad noogu tala gasheen maantayto inaad noo qaadiin ama hawadaba aad marsiisin, jaalayaal?
Jaalle, waxaan garanay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed inaanu maqashiinaa heeska magaciisa la yidhaahdo
Hawsha ila qabo.
Hawsha ila qabo. Waxayba ila tahay waa heesi doora ee loo jaalaysay, idinkuna usoo muuqasheen. Heesta iminkada farta waxa uu tagaa Jaalle Mukhtaar Salaad, waxaana uu leeyahay heesta salaan ayaanu doonayahay inaanu jaalayaashaan jeclay hawada u marsiiyo. Mukhtaar, dadkaa heesta u dalbayso yaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay Jaal Maxamed Same. Waxaan u dalbanayaa heeskaas aan howsha ila qabo hooyaday Muslime Iimaan, walaashay Xabiibo Salaad, walaalkay Maxamed Salaad, in Xasan Salaad, Ibraahim Salaad oo kuloo joogaan magaalada Muqdisho, magaalada Beledweyne, iyo saaxiibkay Alifle Maxamed Axmed Dagaal oo ku magac dheer Muunka, iyo saaxiibkay Deeq Cusmaan Nacam oo kuloo joogaan magaalada Beledweyne.
Waxaan filahaya heestaas iminkada aynu dhexda uga jiro ee ahayd Hawsha ila qabo, dad badan ayaa farta usoo taagahaya. Ee Siciide Cabdi ruxadeed waxay leedahay anigu heesta ruxad ee ka qayb qaadanaya ee dad ayaan hawada salaan uga marsiinhaya ana u dirhayaana. Ee Siciid ayaa kamid dadka heestaa u dalbayso.
Mahadsanid jaalle. Waxaa kamid ah aabahay Cabdi Muuse oo jooga magaalada Muqdisho, hooyaday Barna Xayir, walaalahay dhammaantood, Sahre Cabdi, Siciid Cabdi, Canab Cabdi, Cadar Cabdi iyo Cabdikariim Axmed.
Si door ayaa kooxda heesta usoo dalbadeen. Ee far badan ayaa iminkada taagan. Halkan waxaa uga jeeda Jaala Nuur Cismaan Maxamed. Nuur, heesta ayaa jeceshahay inaa hawada iyada iyo salaan baa u marsiiso.
Jaal, waa mahadsantahay. Waxaan u dirayaa heestaas ayeeyday Xaawo Aadan iyo awowgay Cali Arwaax iyo hawartay Faadima Cali iyo abtigay Cali Shankaroon iyo aabbahay Cismaan Maxamed iyo saaxiibkay Islaaw Saciid iyo walaalkayga Maxamed Cismaan oo jooga Garow oo xooga ciidamada xooga dalka ah, iyo walaashayda oo degan Afgooye oo la yiraahdo Faadima Cismaan.
Waayahay, waxaan filahayaa dhammaantood inay ku dhegaysanahayaan ee radiogana iminkada dhagahba ay ku hayaan. Halkan waxaan uga jeeda Deeqe Axmed, iyadoo aad bayba ugu qaylinaysaa. Waxay leedahay heestaas waxaan doonahaya inaysan marnaba aysan dhaafinin. Ee Deeqa, heesta ayaa doonaysa inaa hawada iyada iyo salaan baa u jexiso maantayto.
Mahadsanid Jaalle Maxamed Warsame. Heestan waxaan jeclahay inaan gaarsiiyo ciidamada daraawiishta oo jooga magaalada Baydhabo iyo saaxiibadayda ay kamid yihiin Faadumo Faarax iyo duqeeda, Caashe Cabdille iyo ninkeeda Maxamed Aadan, Faadumo Kaahiye iyo ninkeeda, walaalahay Sacdiye Axmed, Khadiijo Axmed, Leyla Cabdi, Yoonis Aadan iyo Cawil Nuure.
Waxay la tahay dhammaantoodba inay ku wada dhegaysanhayaan ee si farxadeedna ay kaaga guddoomeen, waayna ku leelyihiin waad mahadsan tahay Deeqay. Ee halkan waxaan uga jeedaa ee kale Jaalle Faadimo Cumar. Faadimo, heestan ayaa doonaysa in adigu u dalabto iyo salaan habboonna hawada u marsiiso.
Jaalle, waxaan doonahayaa dhammaanba dadka Soomaaliyeed oo maanta u ciidahaya ciidan weyn oo loo wada ciidahayo Soomaalida. Waxaan kaloo u dalbahayaa walaalkay Cabdikariin Cumar oo jooga magaalada la yiraahdo Beledweyne iyo walaalkay Maxamuud Abshir oo jooga magaalada Garoowe.
Heestii ahayd Hawsha ila qabo oo inoo qaadan Axmed Cawad iyo Siciid Cabdi ee guddoon wanaagsan. Waxaan aan filahayaa dhammaantiin aa wada dhegaysanaysiin, dhagahana aad ku haysan radioga.
Inayahow habeen dumay harka labada geesood hawrta seexan waaye. Sidii aan hayaanahay ama hadda duushan cidlaheeda daame. Inayahow habeen dumay harka labada geesood hawrta seexan waaye. Sidii aan hayaanahay ama hadda duushan cidlaheeda daame. Adigaan haybiya ku soo hubiya, adigaan haybiya ku soo hubiya.
Hoy hedhe hedhe, haweyahay maxaa ku haya? Hoy hedhe hedhe, haweyahay maxaa ku haya?
Halistii jacaylka halbowlaha igoyso oo waan la hooyan waaye. Halistii jacaylka halbowlaha igoyso oo waan la hooyan waaye.
Inan yahay nin hanado hanti eebbasiiyow hana qaaday baane.
Hawlaha dalkaygana heegan baanu ahayow hagran maayo aniguye. Inan yahay nin hanado hanti eebba siiyow hana qaaday baane. Hawlaha dalkaygana heegan baanu ahayow hagran maayo aniguye. Hadalkiiyo kooban hawraartiyo runa, hadalkiiyo kooban hawraartiyo runa.
Ahoy hedhe war hedhe anado wan heshiino. Ahoy hedhe hedhe anado wan heshiino.
Ama hawshaahi la qabo ama orodo iga hadh marbay hagaagi. Ama hawshaahi la qabo ama orodo iga hadh marbay hagaagi.
Tahay heesta ahayd Hawsha Ila Qabo oo ay inoo qaadahayeen Axmed Cawad iyo Siciide Cabdi, in si doora aynu uga helay asxaabta hawada inay ka dhagaysanahayaana ay ka heleen oo saxaabada ay ku garaacayeen. Idinka ruuxadiina farx aad u wanaagsan ee wejigiina iga muuqanahayeen. Iminkada waxaa halkaan uga jeeda kooxdii Hegan u garaaci jiray muusiqa ee ka tirsanayd Hegan. Waa inamada sida doorka uga dhawaajiyay muusiqa kala hufa ee kala gedisa ee hawada shimbiraha marana qaar ayaa istaaga ayaa leeyahay. Kooxdii iyo muusiqii gudan wanaagsan. Waxay ila tahay si doora inaa u dhegaysanayseen muusiqii habkasan usoo baxayay ee ay noo timahayeen kooxda ka tirsanaa ee Hegan ee dhanka muusiqa u qaabilsanaa. Waxaana aan filahayaa si doora inaa uga hesheen. Markaan halkan waxaan uga jeedaa nin kalkaanba aad sugaysaan lagama hadlinba asaga, waa Siciid Mir Xaydar. Siciid, maanta dabaaldegan qaayaha weyn, maxaa dadweynaha aad jeceshahay inaad dhegaysiiso oo ay kula maqlaan?
Jaalle Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan doonayaa dadweynuhu inay ila maqlaan heesta la yidhaahdo Maxaa Kula Hagaagsan.
Heestaa Maxay Kula Hagaagsan aan gaar ahaanba adiga marka ugu horeysa aanu ku weydiine, yaa u dalbaysaa Siciidow adigu?
Horta marka hore dadweynaha Soomaaliyeed meel kastaba ha joogin ayaan u dalbayaa. Marka labaad saaxiibayaalkayga ay ka mid yihiin Maxamuud Cabdi iyo Muxsin Qaasim oo jooga magaalada Xudur, iyo Axmed Yaasiin Dable iyo Axmed Cumar iyo Nadiifo Jaamac iyo Cabdulaahi Jaamac oo dhammaanba jooga magaalada Muqdisho, iyo ugu dambeystii Mr Maxamuud Cali Kamiiji Bianco oo jooga isna magaalada Muqdisho.
Si door ayaan filahayaa dhammaantiin inay ku wada dhegaysanayaan. Hase yeeshee iminkada halkan waxaa uga jeedaa Jaale Cabdullaahi Faarax oo isagu farta si doan u taagan haya. Waxa uu leeyahay Jaale Cabdullahi, heesaa waa inaan ilaa bilaaba la ilaafin. Cabdullahi, yaa doonaysa heesta adigu inaad maqashiiso?
Mahadsanid Jaalle Maxamed. Waxaan jeclahay heeskan in hawada u mariyo Jaalle Cusmaan Kulmiye iyo aafadiisa Xaawo Cali Diiriye iyo dhammaanba caruurtooda, gabadhayda Farxiyo Cabdulaahi, Maxamed Cabdulaahi, Xaliime Cabdulle, Binti Jibriil, Maxamed Jaamac Black, Maxamed Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Sheekh Baldooro oo jooga hobolka booliiska Muqdisho.
Si door ayaan filahayaa dhammaantiin inay ku dhegaysanaya inay ku leeyihiin waad maasanta gacaliye. Waxaan aan filahayaa qadada maanta si door inay cuni doonaan iyo cashada hadda haba keeli doonaba. Waayahay, markan waxaan u dhawaaqi doonaa Jaalle Xasan Culusow oo ku magac dheer Taraafiko. Taraafiko, adigu yaa doonaysa heesta inaad maqashiiso?
Jaalle, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Inkastood igu soo wareejisay heestaana si aad iyo aad aan u jeclaa, dad ila jecel oo saaxiibyada inaan gaarsiiya aan jeclaa. Waxaana kamid ah Sacdiye Cabdulaahi, Khadiijo Cilmi Ayaanle, Caasha Gumxir, Xaliime Axmed, Xaasha Maxamuud, Cali Culusow Maxamed, Xabiib Culusow Maxamed, Muxudiin Sheekh Axmed Caraay oo dhammaantood magaalada Muqdisho iyo Ceeldheer kala jooga. Intaas ayaan u dalbi lahaa jaalle.
Waxaan filahayaa dad badan ayaa farta aad u taagtaagahayo, waxayba ay leeyihiin maxaa dhacay, heestu ay noo dhaafi karaysaa, waa inaan heestan ilaaba ilaaba aysan nagafinba. Khadiijo Axmed, guddoon wanaagsan. Khadiijo, ay doonaysa heesta inaad maqashiiso?
Dalbahayaa habartay Faadin Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaan u dalbahayaa walaalkay Keenaan Maxamed Sheekh oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan u dalbahayaa ayeeyday Cawre Cembulaal oo magaalada Muqdisho joogto.
Khadiijo, kaftanku waaba iska jiraaye, meeyey haddii ilaa kudma asxaabtii iyo meeyo dadkii see waay xagee?
Jaalahay meel dheer ma jiro, jaale.
Waaba u jooga, waa hagaag. Imankada waxaanu yeeri doonaa Jaale Cismaan Axmed. Cismaan Axmedow, iyo adigu doonaysa heesa inaad maqashiso oo aad hawadaad maanta uga cayaadho?
Jaale, ma mahadsantahay. Waxaan maqashinayaa Maryan Shire, Shuri Warsame iyo Khadiijo Xasan oo jooga magaalada Muqdisho, xaafadda Halwadaag.
Halwadaag ba jooga. Waxaan filahayaa dhammaantoodba inay ku dhegaysanahayaan xaafadda Halwadaag ama degmada Halwadaag ka salaamhayaan. Jaale Cabdi Bashiir iyo halkan ka muuqda. Cabdi, yaad doonaysa ad heesta inaad maqashiso?
Jaalle, waxaan doonayaa ugu horreyntii inaan hawada u mariyo xaaskayga Faaduma Maxamed Qaandiid oo Falxado ku magac dheer iyo walaashay Xaawo Diriye oo iyaduna Hodan degan maca ilmaheediyo ninkeedaba. Waxaan leeyahay baraaro wanaagsan iyo heeska maqalkiisa ku raaxaysta.
Waxaan filahayaa dhammaantoodba inayna wada dhegaysanhayaan heestii ahayd Maxaa Kula Hagaagsan iyo hobalkii codka macaanaa aad doonayseen, Siciid Mirax Xaydar. Guddoon wanaagsan.
Hodanay adduunyada hiifiyo dhibaatiyo wax naftaada heeriyo hawle kama dhammaatee. Hodanay adduunyada hiifiyo dhibaatiyo wax naftaada heeriyo hawle kama dhammaatee. Anigoon haraad qabin meel haraa cajiibsaday, anigoon haraad qabin meel haraa cajiibsaday, oon kaar ihaynba laykaa horkeeni. Anigoon haraad qabin meel haraa cajiibsaday, anigoon haraad qabin meel haraa cajiibsaday, oon kaar ihaynba laykaa horkeeni. Intaan haw ka soo idhi eryadii la sara kacay, habhabtay kabahu mid haleeliwa. Intaan haw ka soo idhi eryadii la sara kacay, habhabtay kabahu mid haleeliwa. Habarqabe jacaylkuna ahaa xalistii wadnaha iyo barkibow halgaade, maxaa kula hagaagsan haatan kula hagaagsan?
Waxay la tahay heestii ahayd Maxaa Kula Hagaagsan inoo qaadayo hobalkii Siciid Mirax Xaydar, dadka ina dhegaysanahaya iyo inaguba si dheer aynu inagu helay. Waxaana ay habboon tahay maalmahan kale ee maanta oo kale oo ah markaynu u cayaarayno dhalashadii kacankeena ee bishii qaayaha 21-ka Oktoobar, heesaha noocan oo kale inaynu u cayaarno oo hawada aynu u marsiino ee dhammaanba asxaabteena. Waayahay, waxaa kalkanba ama saacadahan dambeba aynu ku dhex jirnay inagoo fanaaniinta qofba ou hees au qaado, kooxdu iminkada hees wada jira oo ay qaadayso ma ay jidhaa? Haddii ay jidha awyalo, heestaasu tumay ahaan doontaa?
Bariga Dhexe ma maqashay?
Bariga Dhexe ma maqashay. Waxay la tahay hees si doora loo xiseynahayo. Heesta Bariga Dhexe waxaa farta ugu horeysa taaga Jaale Maxamuud Axmed Dabagooye. Iyaa doonaysaa, Jaale Dabagooye, heestaa inaad gaarsiiso?
Jaalle, waxaan heeskaa u dalbanayaa, aan jeclahay inaan maqashiiyo ugu horeynta Fiqi Buraale, Mijir Mijir qaaliga kale, in ragga badan ee la shaqeeyo ay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo MMG, adigan hadlayo Maxamed Warsamaa Xareed, dhalinyarada kulligoodba meesha ka wada shaqeysa. Waxaan kaloo u dalbanayaa in allaale intii gumaysiga neceb ee wadanka dadka imika la dagaalamaya imperialistaha, intaasaan u dalbanayaa, jaalle.
Waxa aan filahayaa dhammaantood inay sacabada isku garaacahayaan. Waayahay, markaan waxa aan heesta farta labaad u taagtay Jaale Salaad Dirshe. Ee Salaad, yaa heesta aad doonaysa adigu inaa hawada u marsiiso aad u dalabtana?
Jaale, waad mahadsantahay. Ugu horantii waxaan dalbahayaa hooyadii Xalimo Jimcaale oo joogta magaalada Wasiileed iyo adoogay Diirshe Xirsi oo jooga magaalada tan Muqdisho iyo walaashay Faadimo Diirshe iyo Xaawo Diirshe, Aadan Diirshe, Maxamed Diirshe, Maxamuud Diirshe, Caasila Diirshe oo wada jooga magaaladan Muqdisho.
Waxay la tahay dhammaantood inay ku wada dhegaysanahayaan, si dooran ay kaaga guddoomeen salaantii aadka u wanaagsan ee hawada u marsiisay. Markaan waxaa farta ee halkan ka muuqata taagahaya oo dhahaya heestan Bariga Dhexe ma garateen ama ma ka warqabteen mayaysan idhaafin, Jaale Cabdiraxmaan Muuse. Cabdiraxmaan, yaa doonaysa heestan inay kula dhegaystaan oo aad maqashiiso?
Jalla, mahadsanid. Ugu horreyntii waxaan doonayaa inay saaxiibada ila dhegeystaan saaxiibkayga Yuusuf Sheekh Xasan iyo saaxiibkayga kale Maxamuud Cabdi Jaamac iyo Xasan Xuseen, saaxiibkayga ugu dambeyntii Ibraahim Tifow.
Heestan Bariga Dhexe ma maqasheen? Waa hees si doora dhalinyaradu ay soo dalbanahayeen, sacabo badan ayaa laysugu garaacaya, fara badanna way taagtaagan yihiin. Halkan nin si doora aan u dhawaaqahaya oo ku hayayeebsay idhaafin ayaan u jeedaa, Maxamuud Ciise Timajira. Timajira, heestan ayaa doonaysa in adigu maqashiiso, hawada aad u marsiiso, walaal.
Jaalle, mahadsanid Maxamed. Waxaan u dalbayaa heeskaa dhammaanba dowladaha Carabta iyo wixii gumaysi necab marka horeysa. Mar labaadka waxaan u dalbayaa Shamis Aw Maxamed, Nimca Aw Maxamed iyo dhammaanba asxaabteeda joogta Xamar iyo wixii kale iyo magaalooyinka kale ee mataqaana Soomaaliyaba.
Si door ayaan u filahaya inay ruuxadoodu kaa gudooman salaanta ay ku leeyihiin. Waad maasan tahay ee Timajilicow. Waxaan iminkadan u dhawaaqi doonaa Jaale Siciida Cabdi. Siciida, heesta ayaa doonaysa adigu inaad u dalabto, salaan iyo farxad gooniyaad hawada u marsiisa, walaal.
Jaalle, waa mahadsan tahay. Waxaan u dalbayaa saaxiibadeyda ugu horeynta Hodan Cabdi Jaamac, Maxamed Cabdi Jaamac, Sahar Cabdi Muuse, dhammaanba saaxiibaday kulligood.
Waan filahayaa dhammaantood inay ku wada dhegaysanayaan. Saalim Cumar Saalim ayaa ruuxadiisa halkaan uga yeeri doonaa. Saalim, waxaad doonaysaa adigu heesta inaad u dalabto oo salaan iyo iyadaba aad hawada u marsiiso haddii ay ku dhegaysanayaan oo ay ku dhegaysanayaan maanta te.
Mahadsanid Jalle. Heeskan waxaan u dalbayaa Jalle Caydaruus Xaaji Cabdi Bood Xaaji Kurokore iyo Shariif Abi oo wada joogaan gebigooda magaalada Meerka.
Waxaan filahaya dhammaantood inay ku wada dhegaysanayaan oo ay ku maqlahayaan. Hase yeeshee iminkada waxaa halkan fardheerar badan ka taagay Jaalla Mursal Macalin. Waxaanu leeyahay heestaas Bariga Dhexe yaysan dhaafin. Mursal, heestan ayaa doonaysa adigu inaad u dalabto oo aad gaarsiiso.
Jaale, mahadsanid. Anugu waxaan u diray anoo kala socon bamka booliska gaaraan niman la yidhaahdo shat.
Waa qolaha 16aad iyo ka waxaa iminkadan far kale halkan ka taagay oo la yeysan ilaaba ilaaba ay dhaafin Khadiija Axmed. Khadiija, yaa adigu doonaysa heestan inaad u dalabto oo salaan iyo iyada hawada u marsiiso?
Jaalle, waxaan u dalbayaa walaashay Maryan Axmed iyo waxaan u dalbayaa walaalkay Cabdulaahi Axmed oo jooga magaalada Muqdisho iyo walaashay Maryan Cismaan.
Heestii ahayd Bariga Dhexe ma maqasheen oo inoo qaadan wada jirayna kuu qaadan kooxda Heegan? Guddoon wanaagsan.
Jawaabto bilkhayre, bari dhexe ma maqasheen warka cad ka soo baxay? Waynoo bishaariyo jawaabto bilkhayre, bari dhexe ma maqasheen warka cad ka soo baxay? Ramadaan bisheeni barakada islaamkiyo barqad loo ogaan jiray barqadii sagaalaad. Ramadaan bisheeni barakada islaamkiyo barqad loo ogaan jiray barqadii sagaalaad. Sow carabi buuni intay begel garaaci iyagoon baqaanahayn boogii ma daaweyn. Sow carabi buuni intay begel garaaci iyagoon baqaanahayn boogii ma daaweyn. Magacdii wacnayde nebiyadu ka beermeen waqti baa ku Raage somaluuda kuma ridin ummadiyo kanoonigu sanamadii ma baabin.
Waqtibaa ku Raage sobaruuda kuma ridin umbadiyo kanoonigu sanamadi ma baabi'in.
Nabsi waa biraadago mabariya ruuxno bayr bayri maaye. Nabsi waa biraadago mabariya ruuxno bayr bayri maaye.
Waxay ila tahay heestii ahayd Bariga Dhexe ma maqasheen ay inoo qaadeen kooxda Heega si doorayna ugu hesheen heesta iyadaahuna waxa ay ku soo aagaagtay ee waqtiga asaga ah ee dowladka Carabta aatiqaayaha weyn la ugule ee dowladka muslimka ahuna si doora ayay hidideelo gooni ay u gelaysaa markay soo gaadhay heestan maqalkeeda. Waxaana heesta inoo garaacayay oo inoo ku heesayena dhammaan kooxda Hegan ee aan waxba u kala maqnayn. Ee markaan anigoo kooxdii weli ku dhex jira ee yaa idinku haddii aynu dadkii qof walbaba aynu hees gooni u dalabnay ee asxaabta dhammaan hawada ina ka wada dhegaysanhaya, maxaad doonaysiin inaad hees u dalab heese baad doonaysiin inaad u dalabtiin oo aad barnaamijkeenaan aan kusoo gabagabayno?
Alla ilahay jaalle, aniga waxay ila tahay dhammaan saaxiibadeen inagoo guudka ka wada marayna oo aan qofnaba ka reebayn inaynu u qaadano heesta la yidhaahdo
Galaad.
Waa talo wanaagsan ee dhammaanba aynan qofba magacaabin, aynu sayba u dhan yihiin aynu u wada dalmo, soo maaha?
Waa kaas.
Arrinta halka ayay ku jidhaa heestii ahayd Gallad oo ay noo qaadaan ee Maxamuud Ciise Timajile iyo Deeqe Axmed. Kusoo dhawaada.
Jilaal guban dunyadii ay gaaloofto daadkii ugumaaday. Jilaal guban dunyadii ay gaaloofto daadkii ugumaaday. Iyo galangaltii roob raxmad gacanna muujo godanada biyeeyey. Iyo galangaltii roob raxmad gacanna muujo godanada biyeeyey. Galladiyo ayaan keene waa galladiyo ayaan keene waa gabashi u dhaxaysay garwaaqsada.
Garanayo Oktoobar kala guurkii weeyaan, garanayo Oktoobar kala guurkii